Suuqyada magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka jira sarakac aad u ballaaran oo ku yimid qiimaha la kala siisto khudradda noocyadeeda kala duwan ee lagu iibiyo suuqyada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, sida ay warbaahinta qaranka u sheegeen qaar ka mid a ganacsada khudradda iibisa oo aan maanta ku booqday suuqa weyn ee bartamaha magaalada Gaalkacyo. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada khudradda oo arrintaasi ka warramaya.
Qudaartu saa ogtahayba way kacday, ma garata? Aad bayna u sarreysaa, wax la helayo wax la waayaba waa leedahay. Haddee raxmadda Ilaahay baana keentay in maaragtay qudraddu ay sara kacdo la waayaba gebigeedaba.
Bisha Ramadaan alaba khudaartu way ka jirtay, ma loo arari karaa bisha Ramadaan mise fatahaadda webiyada laftigeeda saameyn beeda ku yeelatay?
Labadaba way ku leedahay, waa loo sababeynayaa labadaba.
Marka khudradda xaggee idinkaga imaan jirta inta badan?
Horta Etoobiyay ka timaadaa, Hiiraan bay ka timaadaa. Hadda wixii kaba soo qaad, wixii Hiiraan ka imaan jiray waxba hadda kama yimaadaan. Waxaan naf badnayn baa ka imaan jiray, wixiina hadda waaba lalaaya, waxba kama yimaadaan. Saawo waxaa raacay raxmadda Ilaahay baa meel walba martay.
Marka sarakacidu ma mid iska yara roonbaa mise waa aad baa si aad u tahay marka loo eego qiimihii hore loo iibsan jiray khudradda?
Aad bay u sarreysaa.
Qiimaha qudaarta sarakac xoog leh baa ku yimid. Hadda baradhada oo kaleeto waa la waayay, Itoobiya ka timaadaa. Gaariga wuxuu soo socon jiray wax yar, hadda wax badan baa gaarigii soo socdaa, biyuu galaa, waa soo jabaa, baradhadii eberaa buu imaanaya. Yaanyada iyo waxa qoyaan oo dhan waxay ka imaan jireen dhinacaan nooga imaan jireen webiga xaggiisa. Haddana waxaa kacay wixii dhammaa eber bay noqdeen. Suuquna oo sidaa ujeeda hadda suuqu waa eber waaye, qudaarta way sare kacday.
Marka maciishada sarakacaasi khudradda maxay nolosha bulshada saameyn ku yeelan kartaa maadaama bishii barakaysan Ramadaan lagu guda jiro?
Wax weyn bay saameyn. Hadda galabtoo kale wax la shiito lama arko. Hadda dadku waa la isku dhex wareega, waxaa maxaa la shiitaa, cabitaanka wixii laga samaysan lahaa baa balala'yahay.
Dhinaca kalena ganacsada wax ku iibiya suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka dalbaday maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo wax ka qabashada nadaafad xumi aad u ballaaran oo ka taagan suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, taasoo ay sheegeen dhakhaatiirta caafimaadku haddii aan wax laga qaban inay ka dhalan karna cudurrada faafa. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.